Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuu maamul la dhisay. Wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey ayadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaasuu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey. Odayaan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray, wixii lagu xaman jiro musuq maasuqa ahayd waa sameeyey. Labadii u soo hartay, maamuladiina ayagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darre ku joog sidii loo lahaa baa sharci darre lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Ninbaa hadaaya annagoo meel ka qadeynayna wuxuu igu yidhi, nin wariyaha baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahayay, idaacadihii Xamar 12-ka buu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bini aadan gelaynin buu idaacadda ka sii dayn jiray. Ereygii ma raba afkeyga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii, "War waxaan adiga maalin walba noo sheegaysid miyaadan, maxaa kugu dhacay adiga, maxay tahay maalba noo akhrinaysid?" Kelmadda iska niyeysta anu ma dhahaye. Wuxuu yidhi, "Waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-kii soo jeeda ee sugaaya." Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidkii hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugaayaan, waana ku qanacsan yihiin. Marka ninkii baan soo xusuustay, yidhi, "Hadda adiga sugaayaa iiga daran, wixii baa sheegayaa, laakiin adna waa sugaysaa." Doorashada madaxweynuhu uu rabo doorasho qof iyo codaa loo bixiyey. Tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odaga uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan. Ayada dhan waa dadan tahay. Weligiin ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo oo tigidka lagu tartamaayo? Nin baa galabta isoo wacay, wuxuu yidhi, "Bari subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysiin?" "Madaxweynihii aan sii wadnaa." Madaxweyne hadda waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii hadda ayaa idiin sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligiin doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa lama arkin. Si kasta inta la yeelay arrin kaleoo marka maadaama secret servicekaan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegayaa, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhegay isagoo dhahaya, dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenee? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasanaa rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane, hadda fariinteeda ra wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan. Waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaa tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga ma aha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayay, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanaa. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanayaan, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno.
Intaas waxaan ku soo hoorinayaa